Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado kulan ay maanta yeesheen waxa ay ku sheegeen inaysan jirin cod ku matalaysa shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kulamo ay maanta yeesheen ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inaynay jirin cod ay u wakiisheen islamarkaana ku matali karta shirkaas ilaa laga xaliyo tabashadooda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, war-saxaafadeed. Ujeeddo: caddayn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilannayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah: waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Ciddii shala tagtay Dhuusamareeb ma ahan cidaan wakiilana ma ahano, mas-uul nagama ah, mana wakiilan.
Cid nagu matasha dhismaha Galmudug iyo dib u heshiisiinta iyo hawsha ka socota Dhuusamareeb cid nagu matashaa ma jirto.
Waxa ay hadalkooda ku sheegeen inuusan isbedelin mowqifkoodii ahaa inaysan gogoshaasi tegi doonin inta laga xalinayo tabashadooda.
Arrin la og yahay oo muddo soo socotay oo reer Xaaji Suleymaan ay tabanayaan oo marka horena u magacaabeen madaxweynaha federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug ee Xaaf, oo ahayd xaruntii baarlamaanka inay Cadaa tahay. Arrintaasu ma dhaqangelin, waa la ishortaagay, ma shaqayn. Dabadeedna warkiina soo gaaray wuxuu ahaa Dhuusamareeb baa laga dhigay.
Waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin Galmudug, reer Xaaji inaan lagu xadgudbin, in arrintaas wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban, waxaan ogeysiihaynaa oon leennahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo 11-ka beelood oo Galmudug ay ka dhaxaydo intaba, waxaan leennahay annagu cid kale wax uma qabno. Wax qaybtii aan lahayn oo la og yahay oo xaruntii baarlamaanka Galmudug oo Cadaado lagu magacaabay, madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabay, iyadii aan ku fayshannahay, ma aanaan bedelin. Diyaarna waxaan u nahay inaannu maaragtay haddiina laka xalliyo aan ka qayb qaadanno dhismaha Galmudug.
Liibaan Axmed Cabdi, CNA TV, Cadaado.